Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrin halis oo khatar ah oo Soomaaliya ceeb ku noqonayso, looga dhigayo inay caadi tahay Soomaaliya la farageliyo, taasoo suurtagelisa in aqoonsigii Israa'iil ay aqoonsatay ay maraakiib ku yimaadaan Israa'iil iyo Maraykan ayaa la wadaa. Yaa wado? Hay'adda UK ee hay'adda dhaqdhaqaaqa badda, Maritime Security ayaa wada. Waxaa la yidhi markab ayaa waxaa soo weerartay laba doon ayaa laba jeer soo weerartay. Markabkii meel Eyl u dhow ayaa lagu weeraray, waa gobolada bari, gobolka Nugaal, Puntland, Soomaaliya. Bacdigeedna wuu ka badbaaday. Maxaa xagee loo socdaa? Xoogaa wax yar ka horna waxaa jirtay dhacda Muqdisho meel u jirto ilaa 200 oo mayl, 200 oo kilomitr oo badda gudaha in lagu weeraray burcadbadeed, ay weerareen maraakiib. Aniga iyo adigu ma ogin, laakiin waxaanu ognahay xogta sirdoonka aanu ka helay dowladdanada, aanu ka helay qaybta qorsheynta, aanu ka helay oo cilmi sax. Adna aad og tahay 2016-kii kadib inaysan Soomaaliya jirin burcadbadeed. Aniga iyo adiga, dadka qaar haddaad levelkayga soo gaarta, waxaad ogtahay burcadbadeedda marka horeba in laga soo diro dalal qaar doonaya inay badanada ay ayagu kontaroolaan oo kalluunka sharci darre ku qaataan, doomahanaga ka takhalusaan, suurto geliyaan gumaysiga soo socdo in meeshan Baabulmandab ay kontaroolaan. Qof baa lasoo dirayaa, waxaa lasoo siinayaa lacag yar, toddoba doon ayuu gadayaa, rag buu aakayaal u gadayaa, cuntaa la siinayaa, socdaa la leeyahay. Badda markay galaan qaar waa loo sii daanayaa maraakiib aan la doonayn. Markay markab qabsan rabaan ayaa la qabanaya, waxaa la geenayaa Hindiya, waxaa la geenayaa Seychelles, waxaa la geenayaa, dulli ayay ku jirayaan. Qaar kale waxaa loo kuwii marka maraakiibta u yimaada inay wax ilaaliyaan ayaa waxay ka goonayaan shabaagta kalluumaysiga si ay u galaan, ay burcadbeed ugu biiraan. Waa la ciilayaa dadkanagii. Taas marka ka imaaw. Maxaa marka xaggee loo socdaa? Waxaa la doonayaa, adduunku waxaa socdaa in marinada la qabsado. Mar dhow Trump waa isagii lahaa Cuba waa dal fashilmay, Soomaaliyana waa dal fashilmuu yiri. Horeyna waxa uu u xil saaray jenaraallo qiimeeya dalalka fashilka iyo marinada ay fududahay in dhibaato ay ka dhacdo, Maraykanka dhibaato ay uga timaado, yacni kuwa la qabsan kara. Number one Soomaaliya hadda ah. Markiiba waxaa la keenay in uu Abayi badanadii isku dayo inuu la saxido Somaliland. Okay, bacdigeed Israa'iil baa timaaday. Waxaa xigay in Soomaaliya la yidhaahdo waa dal garbage, waa dal qashin ah, ceebo loo raadiyo, wax kasta laisku dayo, wixii Minnesota ka dhacay, si caalamku u naco. Kadib waxaa laisku dayayaa xataa marka caalamku nala istaagay, hadda waqti fiican aanu marayno oo aan GF-17 aanu helayno, waxaa laisku dayay in xataa dalkii annaga nala jiro Turkiyana looga dhigo inuu cadow yahay, jaajuus yahay. Rag baa ka shaqeynaya. Okay, maxaa marka diiday inaan dhahna anagu may burcadbadeed ma jirto? Maraykanka ka dhacda waxyaala caadi, hal xaba mid been baa la raadinaya. War ayaga mar kastuu ka dhacaa, New York baa dad lagu dilaa, wax lagu sameeyaa. Maxaa kuwooga lama sheego? Maxaa kuwa naga keenay inay hayadahan ururadan inay sameeyaan? Annagaana nala doonaya in la gumaysto. 90 80-kiiba iska dhe wixii ka dambeeyey muslimiinta ayaa toos loo gumaysanayay. Waxaad og tahay hay'adaha dalalku kama daba shaqeeyaan kaniisadaha, laakiin dalalka muslimiinta waxaa lagu qasbay 80-kii wixii ka dambeeyay in la yidhahdo argagixiso. Isla ayaga ayaana abuuray reer galbeedku. Raggii mujaahidiinta oo joogay Afghanistan ayay caawiyeen, sida Hillary Clinton tiri. Bacdigeed rag baa lagu dhex abuuray, manhajkii baa la bedelay si islaamka loo naco. Bacdigeed waxaad arkaysaa dowlad walba waxay ka daba shaqeynaysaa masaajidka. Maxaa kaniisadaha looga daba shaqeyn waaya? Maxaa halkan naloo gaarsiiyey? War waanu aragnaa, waxaanu soconno, waxaanu barnay. Intervention baa la sameynaya, in adi lagu gumaystaa la sameynaya. Marka miyaysan ahayn inaan dhahno may, burcadbadeed Soomaaliya kama jirto? Anigaa idin xaqiijinaya, waxaan ahay agaasime cilmi baare, waxaan ahay nin senior diplomacy, inkastoo aan xoogaa shaqada ka baxay culeys jira darteed oo wasaaradda beeraha markaan kasoo tagay. Markii aan tagay arrimaha dibadda, dadka wax badan og beesha caalamka iyo kuwo loo dhiibaa ka daba shaqeeyay, laakiin ma aamusayn xaqadaan sheegayna. Maadaama aan saas ahay, waxaan toos u garanayaa in waxaan burcadbadeeda la wado dalkanaga lagu burburinaya, amniga ayay wax u dhimaysaa, midnimadanada ayay wax u dhimaysaa, madax banaanida diintanada wax u dhimaysaa. Waxaa la waayayaa qof Maxamed iyo Cali. Waxaan ku noqonaynaa meeshii uu sayidku ka dagaalamayo, magacaa John iyo Alex uu markii ka dagaalamaya la marayaa. Maanta waxaan dhahnaa marka waxaan awoodnaa in sirdoonka aan fariin gaarsiino, aan dhahna walaalayaalo, meesha ha laga joogo, ha laga hor yimaado. Waxaanu joognaa in saxaafadda dhan aan dhahna maya, ha laga qoro, waxaan waa been. Waxaan awoodnaa inaan dhahna anagu Manihina waxaa la rabaa in normalization, in tatbiic, in caadi laga dhigo Soomaaliya, in la gumaysto. Caalamkan aan u sheegno, waxaa la rabaa adduunka in nalaga dhigo dad waalan, dad khariban, aan dhahna may. Waxaa la rabaa inaan weliganaga ku dhex jiro. Xataa abuur khaldan baa naloo keenaa, kaanaga hor laga takhalusay. Waxaa naloo keenaa kuwo khariban ayaa caan laga dhigaa si aan qurbo joogta u nacno. Waxaa naloo keenaa hoggaan khariban ayaa naloo keenaa, inuu noqdo xildhibaan, inuu noqdo wasiir. Maxaa diida kuwa naga wanaagsan? Marka waxa weeyaan arrintu waxa weeyaan anaga adiga nagu xirantahay. Maantadan waxay maraysaa in haddana burcadbadeed la waaye la soo celiyo. Xataa haddii Shabaab hadda la waayo, kuwo kalay keenayaan, marra raalli kama noqonayaan, inkastoo waqtigoodii dhammaanaya, alxamdulilah. Kuwan khariban, gaaladuna isku wada mid ahayn oo aysan diin ahayn, qayb yaroo Zionist la yidhahdo ay tahay. Anigii adigay nagu xiran tahay inaanu dadnimadanada, dowladnimadana ku badbaadino, aqoontanada iyo cilmiganaga, oon dhahno burcadbadeed Soomaaliya kama jirto, Puntlandna kama jirto, Xamarna kama jirto, mashruucaasna yeeli mayno aan dhahno. Haddii xataa hal iyo laba ay dhacdana oo dalal kale aan soo qaadno, aan soo xigsan, imise burcadbadeed baa adduun ka dhacay, maxaa loo faragelin waaya annaga, maxaa naloo faragelinaya, aan dhahno no, annagaa ku filan. Qofkii doonaya inuu wax qabto, lacagtaas ha lagu bixiyo ciidamadana, badda ha lagu bixiyo, ciidanka baddana ha la mideeyo. Haddii ciidan beeleed kasta hub la siiyo, annagaana la qaybinaya. Mar kasta oo la sameeyo Galmudug la yidhaahdo ama Puntland la yidhaahdo ama South West la sameynaya, waa marka lagu gumaysanayo. Marka ninka madaxda yani sandareero yar darteed uu haa u yidhaahdo in dalka la qaybiyo, qofkaas waa in laga hortagaa inuu mar walba soo noqdo. Soomaaliya waxay wax ku noqda in federaalku uu noqdo, maamul goboleedyadu ay dowladda hoos yimaadaan, boobkana laga daayo. Oo sidan hadda dowladdu u socoto ma soconayso, waan hubaa waqtigan way isdhiibi doontaa. Sakradda maamulka ayaa wada oo lagu yani doorashada ay ku dhacdo si cadaalad, si dalkanaga iyo diintanada aan u badbaadsano. Maanta waxa manihin qaar badan baa musuqu wuxuu baray inay u arkaan xataa agaasimihii lagu tago lacag, wasiirkii lacag lagu tago, sida madaxweynuhu lacag u imaaday, xildhibaanadu lacag u imaaday. Tii intaan ka takhalusi lahayn oo horey u socon lahayn ayaa tii caadina looga dhigay. Markii nala arkay waxaan nahay oo beesha caalamka aanan la hadli karin ceeb waxaan samaynayna darteed, ayaa adduunku wuxuu noo keenayaa wax been oo bannaanka yaalla oon may dhihi karno. Saas darteed dadka fayow, dadka qiyamka leh, dadka Soomaalinimada ku weyn tahay, kaasho cid walba oo ku maqasho oo dibadda ah, kaasho hayad walba oo ku maqasho, sidii aad uga tagi lahayd in dalkanaga badda laga qabsado. Waayo badda lagu dagaalamaya, bacdigeedna waxa socda reshaping the map of the world, in adduunka maapkiisa dib loo bedeli doono. Soomaaliya wax yar bay kula tahay, waxa laga yaabaa in laga takhaluso. Chance waan heli karnaa. Hadda waxbaa socda oo lagu dayayo inay run noqon doonto, in kale aan la garanaynin. Haddaad la yaabaysa adduunku inuu sida isbedelo isbedeleynin, waad aragtaa meelaha marinka kale oo la qabsanayo. Panama waad aragtaa, Canada iyo Bashi waad aragtaa, waad aragtaa meeshan marinkan Hormuz waad aragtaa, Iran waxaad aragtaa, Carabta dhan hadda naga step inay tahay oo la gumaysanayo, horeyna gumaysi ugu jireen. Marka adigu maxaa tahay? Waxaad awooddo maanta qabo, waxaadna awoodana Ilaahay la kaasho. Si kastoon isaga hor imaano, wax naga dhexeeyoon ilaashanayna waa inay tahay number one waa amniganaga iyo midnimadanada iyo diintanada. Waana idin salaamaya.